Assalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. 50 sano ka hor magaalo ayaa waxaa ku noolaa walaalo mataano ah oo lahaa awood super power ah, Samaritan iyo Nemesis. Waxay ahaayeen kuwo awood badan oo aan lala gaari karin hub. Habeen habeenada ka mid ah, iyagoo la jiifa waalidkood ayaa dadkii ka agdhowaa waxay ku soo xireen gurigooda oo ay dab qabadsiiyeen gurigii oo dhan. Waalidkii ayaa nolosha lagu gubay, laakiin mataanaha ayaa baxsaday. Walaalka weyn, Samaritan, wuxuu samaynayaa intii karaankiisa ah isagoo naftiisa u huray suu u badbaadiyo magaalada. Si kastaba ha ahaatee, walaalka yar, Nemesis, oo ay ku kacday rabitaan aargoosi ayaa dilaya qof kasta oo mas'uul ka ahaa dhimashada waalidkii. Wuxuu rabaa inuu xukumo adduunka oo dhan, laakiin Samaritan wuxuu isku dayayaa inuu walaalkii Nemesis xakameeyo. Nemesis wuxuu samaysanayaa dube aad u xoog badan, waana shayga keliya ee dili kara Samaritan iyo Nemesis. Maalin maalmaha ka mid ah, Nemesis wuxuu qarxiyey warshad koronto, wuxuuna weeraray dad badan oo aan waxba galabsan suu u qabto Samaritan oo ku jira dabinkiisa. Samaritan ayaa yimid suu dadka u caawiyo. Kadib labadii walaal ayaa isku dhacay. Warshadda korontada ayaa ka dhacay qarax aad u weyn, waxaana ku dhintay labadoodiiba. Hadda waqtigan xaadirka ah, wiil 13 jir ah oo lagu magacaabo Sam ayaa kula nool guri yar hooyadiis Tiffany. Tiffany waxay lacag ahaan shaqaysaa mushaar yar. Waxay ku amartay inuu guriga ka saaro qashinka oo ay shaqada u baxaysaa. Sam waa taageero weyn oo reer Samaritan ah. Wuxuu sawiraa sawiro badan oo Samaritan ah, wuxuuna aaminsan yahay inuu weli nool yahay. Marka uu bannaanka u soo baxo ayuu arkayaa in roob da'ayo. Haanta qashinka dusheeda ayuu ku arkay calaamadda Nemesis. Sam wuxuu isticmaalayaa rinjiga buufinta suu calaamadda Nemesis ugu daboolo astaanta Samaritan. Joe Smith oo ah oday da' ah oo degan guriga ku xiga ayaa ka soo muuqday meel aan la garanayn oo islamarkiiba qashinka ku shubaya haanta qashinka. Sam wuxuu ku dhuumanayaa haanta qashinka gadaasheeda. Joey wuxuu soo saarayaa qashinka oo kala baxayaa marwaxadda yar, kadibna ku laabtay guriga. Joey waa nin single ah oo keligiis ku nool gurigiisa. Wuxuu ka shaqeeyaa qaybta nadiifinta qashinka. Intaa waxaa dheer, wuxuu hagaajiyaa aaladaha la tuuray ee uu ka helo qashinka oo uu ka iibiyaa dukaamada iyo bakhaarada. Maalintii xigtay, Sam wuxuu ku soo noqonayaa guriga markuu ka yimid iskuulka. Milkiilaha gurigu wuxuu qufulanayaa aqalkiisa sababtoo ah hooyadii ma bixin kirada. Sam wuu welwelsan yahay oo wuxuu aadayaa beerta. Joey wuxuu ku sii socdaa gurigiisa isagoo ka yimid shaqada, isagoo sita raadiyo duug ah. Sam ayaa u soo dhowaaday oo ka waraystay waxqabadka raadiyaha. Joey wuxuu tilmaamay in raadiyuhu aanu shaqaynayn. Sam ayaa weydiiyey sababta uu u soo qaatay raadiyaha jaban. Joey wuxuu arkay saacaddiisa, wuxuuna weydiiyey sababta uu u xidhan yahay saacad jaban, kadibna wuu iska tegayaa. Intaa dabadeed Sam saaxiibkii Jace ayaa yimid, wuxuuna ku casuumay Sam inuu raaco haddii uu rabo inuu helo xoogaa lacag ah. Sam wuxuu ku biiray isaga oo waxay yimaadeen guri qadiimi ah say uga xadaan dhowr dub oo naxaas ah oo uu ku iibinayaa $40. Nin burcad ah oo la yidhaahdo Cyrus iyo saaxiibtiis Sil ayaa yimid waqtigan. Cyrus wuxuu la dhacsan yahay Nemesis oo uu gacanta ku hayaa koox tuugo ah iyo burcad. Riza oo ka mid ah dembiilayaasha ayaa weydiistay Jace inuu ka caawiyo inuu dhaco bakhaar u dhow xeebta. Jace wuu diiday inuu ogolaado. Sam ayaa aqbalay inuu raaco. Riza wuxuu Sam ka codsanayaa inuu ka mashquuliyo milkiilaha dukaanka. Sam ayaa fooda ku shubtay kajab oo wuxuu iska dhigayaa sidii inuu dhaawacmay. Riza iyo asxaabtiisa ayaa xaday dhowr kartoon oo orday halka milkiilaha uu ku mashquulay Sam. Waxay aadayaan goobta garaashka oo ay furayaan kartoonadii. Si lama filaan ah, keliya jibis ayaaba ku jira. Waxay soo xadeen kartoon khaldan. Riza wuxuu Sam ku eedeeyey inuu soo qaatay kartoon khaldan suu uga baxsado Cyrus. Sam wuxuu sheeganayaa inuu si sax ah u raacayay awaamiirtooda. Riza wuu xanaaqay wuxuuna kala tuurayaa Sam. Cyrus ayaa yimid oo weydiiyey Sam da'diisa. Wuxuu yidhi 13 sano. Cyrus wuu u riyaaqay wuxuuna siiyey $200, wuxuuna ciqaabay Riza. Sil waxay Sam u sheegtay in Cyrus uu jecel yahay isaga. Sam wuxuu iska aadayaa aqalkiisa. Tiffany waxay weydiisanaysaa milkiilaha inuu u ogolaado inay soo gasho, iyadoo ku andacoonaysa inay ku bixin doonto kirada 5 maalmood gudahooda. Sam wuxuu lacagta siiyey hooyadii si ay kirada ugu bixiso. Kadib mulkiiluhu wuxuu furayaa albaabka. Tiffany waxay Sam weydiisay su'aalo ku saabsan sida uu lacagta ku helay. Samna been ayuu u sheegayaa. Maalintii xigtay Sam wuxuu kusii socdaa dugsiga. Riza iyo saaxiibadiisa ayaa arkay oo way eryanayaan. Sam ayaa u ordaya sida ugu dhaqsaha badan ee uu awoodo, laakiin Riza ayaa ugu dambeyntii qabtay isaga. Riza wuxuu bilaabay inuu garaaco Sam. Joey ayaa yimid oo tuuraya Riza saaxiibadii. Riza wuxuu caloosha ka feeray Joey, laakiin isaga uunbaa xanuunsanaya. Joey dankamuu gelin, wuxuuna garaacay dhammaan Riza asxaabtiisa. Riza wuxuu ku muday midi, laakiin Joey wuxuu ku burburiyey gacmihiisa caadiga ah. Riza wuu cararayaa. Joey wuxuu ka tegayaa dhismaha isagoon waxba odhan. Sam wuxuu rumaysan yahay inuu Samaritan yahay kadib markii uu arkay dagaalkiisa. Dabadeed markii uu ku soo laabtay aqalkiisa, Sam wuxuu isticmaalayaa diiraddiisa si uu u eego guriga Joey. Wuxuu arkay calaamad gubasho oo dhabarka uga taala oo ogaaday inuu Samaritan yahay. Cyrus, Sil iyo inta kale ee kooxdiisu waxay xiranayaan dirayska booliiska oo ay aadayaan khasnadda caddaymaha ee booliiska. Waardiyuhu wuxuu codsanayaa aqoonsi. Cyrus wuxuu ku dilayaa bamgacmeed. Kooxdiisuna waxay fureen khasnad.
Qasnadii kaydka ahayd. Cyrus wuxuu daaha ka qaaday koofiyadaha Nemesis iyo Samaritan iyo sidoo kale dubihii Nemesis. Wuxuu isticmaalayaa dubaha suu u burburiyo albaabka oo uu dareemayaa awoodda dubaha. Sam wuxuu raacayaa Joey, wuxuuna daawanayaa wax kasta oo uu sameeyo. Joey wuxuu ka codsanayaa inuu joojiyo dabagalka. Sam ayaa guriga Joey ka soo galay daaqad, wuxuuna ogaaday fayl ay ka buuxaan jaraa'idiyada Samaritan. Sam wuxuu buugga keensaday gurigiisa. Markuu Joey guriga yimaado oo uu ogaado inuu buuggu maqan yahay, wuu og yahay in Sam uu sidan sameeyey. Sidaa darteed wuxuu aaday guriga Sam oo uu ku wargeliyey Tiffany. Tiffany waxay ka codsatay Sam inuu soo celiyo buugga. Sam wuu u soo celinayaa, wuxuuna muujinayaa inuu taageero weyn u yahay. Hooyadii ayaa taas ka raali gelinaysa. Maalintii xigtay Sam wuxuu la kulmay Joey, wuxuuna weydiiyey su'aalo ku saabsan inuu Samaritan yahay iyo in kale. Joey wuxuu caddeeyey inuu yahay taageero wanaagsan oo uu u sii soconayaa dhanka waddada. Riza iyo asxaabtiisa oo gaari wata ayaa si lama filaan ah ugu dhuftay Joey baabuurkooda. Joey lafihiisa ayaa jajabay oo dhulka ayuu ku dhacay. Wuxuu u muuqdaa inuu dhintay. Sam baa u soo dhowaaday, wuuna ooyey. Isla markii uu Joey indhaha kala qaaday, jirkiisu waa uu bogsanayaa, wuuna soo toosayaa. Sam ayaa sheegay inuu horeba uga warqabay inuu Samaritan yahay. Joey waa daciif, wuxuuna sheeganayaa inuu u baahan yahay biyo. Joey wuxuu ku soo laabtay guriga, wuxuuna ku qubaysanayaa biyo baraf ah ka hor intuusan cunin jalaato ice cream ah. Sam wuxuu la yaabay sababta uu waqtigan u cunayo jalaatada. Joey wuxuu ku andacoonayaa in marka uu dhaawacmo jirkiisu uu shubo dhiig oo uu kululaado, haddii aan la qaboojinna wadnaha ayaa dilaaci kara. Sam wuxuu weydiinayaa intaasi ay tahay sababta uu u dhintay Nemesis iyo in kale. Joey wuxuu ka codsanayaa inuu joojiyo ka hadalka Nemesis. Cyrus iyo shaqaalihiisa waxay isticmaalayaan dubaha si ay magaalada oo dhan uga abuuraan burbur. Wuxuu ku andacoonayaa inuu yahay Nemesis ka cusub, waxaana uu soo ururiyey muwaadiniin badan oo sabool ah si ay u taageeraan isaga. Maalintii xigtay Sam wuxuu arkayaa Joey oo wax ka weydiiyey howl maalmeedkiisa. Joey wuxuu sheegay inuu hore u xoog badnaan jiray, balse da'da ay daciifisay hadda. Joey wuxuu weydiiyey saacadda halowday ee Sam, wuxuuna u ballan qaaday inuu u hagaajin doono. Sam wuu u mahad celiyey, wuuna baxay. Dhanka kale Cyrus iyo kooxdiisii ayaa dembiyo dhowr ah ka geystay daafaha magaalada isagoo adeegsanaya magaca Nemesis. Warbaahintu gebi ahaanba waxay ka hadlaysaa warka Nemesis. Joey wuu xanaaqay kadib markii uu maqlay magaca Nemesis marar badan. Sam wuxuu Joey ka codsanayaa inuu baro sida loo dagaalamo. Joey wuu aqbalay. Sam ayaa isku dayay inuu tijaabiyo, balse isaga uunbaa xanuunsaday. Joey wuxuu gacanta ka saaray xoogaa baraf ah. Sam ayaa mar kale weydiinaya su'aalo ku saabsan Nemesis. Joey wuu xanaaqay oo u sheegay inuu ka tago gurigiisa. Jidka dhexdiisa Cyrus wuxuu soo qaadayaa Sam. Sam ayaa ku biiray isagoo markhaati u ah isagoo dilaya sarkaal. Sam wuu argagaxay, wuuna baxay. Isagoo ordaya ayuu arkay Riza oo garaacaya Jace. Sam wuxuu garaacay Riza, wuxuuna u ogolaaday Jace inuu baxsado. Intaa kadib Riza wuxuu gacanta ka jebiyey Sam oo uu kaga tegay meel u dhow aqalkooda. Joey iyo Riza labaduba way is aqoonsadeen. Joey ayaa Sam geeyey isbitaalka. Riza wuxuu saaxiibadii u sheegay in odaygii da'da ahaa ee ay gaarigooda ku dhufteen uu weli nool yahay. Cyrus wuxuu arkay gaariga burburay, wuxuuna amar ku siiyey kooxdiisa inay u keenaan. Waxay eryanayaan Joey oo ay la dagaalamayaan isaga. Joey wuu wada garaacay oo ku tuuray hawada, xabad bay ku dhufteen, laakiin waxba ma gaadhin. Joey wuu ka adkaaday dhammaantood. Marka gabar yar ay aragto arrintan, waxay weydiisanaysaa Joey sida uu u sameeyey waxan. Qof kastaa wuxuu ku soo ururay agagaarka Joey oo bilaabay inuu duubo. Si lama filaan ah, nin ayaa bamgacmeed ku tuuray meel u dhow Joey. Joey ayaa gabadha qabsaday kana booday oo gaari gabaad ahaan u rogay suu qaraxa uga difaaco. Joey wuxuu ilaaliyey gabadha inkastoo qaraxa bamgacmeedka uu dhacay. Dhammaan warbaahinta ayaa soo bandhigaysa muuqaalkan si ay u caddeeyaan in Samaritan uu soo noqday. Joey wuxuu go'aansaday inuu ka tago magaalada. Cyrus markuu daawado fiidiyowga, wuxuu aadayaa guriga Joey isaga iyo kooxdiisa si ay u qabtaan. Joey mar hore ayuuba ka tegay goobta. Cyrus wuxuu burburiyey qolka, wuxuuna Sam ka arkayaa daaqada Joey. Riza wuxuu sheegay in Joey iyo Sam ay saaxiibo isku dhow ahaayeen. Cyrus wuxuu codsanayaa inay qabtaan Sam. Sam wuxuu isku dayayaa inuu la cararo hooyadiis, laakiin Cyrus ayaa qabtay iyaga. Dhinaca kale Joey wuxuu sugayaa tareenka. Wuxuu arkayaa saacaddii Sam oo ku noqonaya gurigii Sam suu u siiyo saacadda. Tiffany ayaa ku jirta jikada oo ooynaysa. Waxay sheegtay in Cyrus uu qaatay Sam. Joey wuu carooday, wuxuuna baabuur xamuul ah ku raray foostooyin badan oo shidaal ah, wuxuuna u kaxaystay goobtii Cyrus. Cyrus wuxuu damacsan yahay inuu burburiyo warshadda korontada, taasoo keenaysa in magaalada oo dhan ay mugdi noqoto oo dhammaan xubnihiisa burcadda ah ay si joogto ah u dhacaan. Joey ayaa yimid halkaas. Ilaalada ayaa isku dayay inay joojiyaan baabuurka. Joey ayaa dhammaantood dul maray oo baabuurka ku dhex tuuray dhismaha. Sam ayaa ogaaday arrintan, wuxuuna ku wargeliyey Cyrus inuu u guuldaraysan doono sida Nemesis. Dhammaan tuugadii halkaas ku sugnayd waxay bilaabeen inay kasoo rasaaseeyaan Joey dhinac walba. Joey si fudud ayuu uga adkaaday intooda badan. Cyrus ayaa soo muuqday oo sheegay inuu dhammaystiri doono hawshii uu Nemesis bilaabay. Joey wuxuu codsanayaa in Cyrus uu sii daayo Sam. Cyrus wuu diiday oo Joey ku dhuftay dubihii.
Joey wuu turunturooday oo dhacay. Cyrusna wuxuu sii waday inuu garaaco. Joey wuxuu isku dayey inuu istaago. Cyrusna wuxuu ku yidhi dadka wanaagsan had iyo jeer way dhacaan. Wuxuuna isku dayayaa inuu mar kale ku dhufto Joey, balse Joey ayaa dubihii xanibay oo sheegay inuusan ahayn nin wanaagsan, hase yeeshee uu yahay qofkii xumaa. Cyrus iyo Sam ayaa la yaabay. Samaritan maaha ee waa Nemesis. Dhab ahaantii Samaritan wuxuu ku dhintay shilkii. Nemesis ayaa ka badbaaday qaraxa, wuxuuna u noolaa sidii Joey ahaan. Joey wuxuu ku andacoonayaa inuu isagu yahay qofka xun oo uu dubaha qabsanayaa. Isla markiiba waxaa qarxay fuustooyinkii shidaalka ee gaariga, waxaana ku dhintay dad badan oo dembiilayaal ah oo ay ka mid tahay Sil. Joey mid mid ayuu u leynayaa isagoo aan naxariis lahayn. Mar uun tiro badan oo iyaga ka mid ah ayaa hareereeyey. Joey wuxuu sababayaa in saqafka uu dumo isagoo jebiyey tiirka ku wareegsan. Dhammaantood way wada baaba'een, laakiin Joey wuu badbaaday oo u orday xagga Cyrus. Cyrus wuxuu Sam ku katiinadeeyey tuubo jaban, waxaana uu ku amray burcadiisa magaalada inay magaalada ka wada dhigaan mid mugdi ah. Magaaladii oo dhammi way madoobaatay. Burcadiina waxay bilaabeen inay dadka dilaan oo ay gubaan dhismayaal, bangiyadana ay dhacaan. Cyrus wuxuu u guuxayaa sida bahalka oo kale markuu xirto wajixirka Nemesis. Dhismihii oo dhan waa uu gubanayaa. Sam wuxuu ku qaylinayaa ee caawiya. Wuxuu arkay Sam oo u degdegay suu silsilada uga furo. Cyrus ayaa gadaal uga yimid oo dubaha qaadanaya. Wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo. Kuleylka aadka u daran awgeed wadnaha Joey si lama filaan ah ayuu u bilaabay inuu si degdeg ah u garaacmo. Cyrus ayaa garaacay oo isku dayay inuu kasoo tuuro dhismaha gubanaya. Sam aad buu u dadaalay isagoo tuubada jebiyey oo Cyrus ka garaacay dhabarka. Joey ayaa soo kacaya oo qaatay dubihii oo ku duubay Cyrus. Cyrus ma awoodo inuu dhaqaaqo. Joey wuxuu kor u qaaday Cyrus ilaa madaxiisa oo uu ka tuuray dhismaha, isagoo dib u xusuusanaya sida uu ugu oggolaaday Samaritan inuu dhinto si la mid ah 50 sano ka hor. Isla markiiba wadnaha Joey wuxuu bilaabay inuu si degdeg ah u garaacmo, wuuna dhacayaa. Sam wuxuu furayaa tuubo u dhow, wuxuuna u oggolaaday biyaha qabow inay qoyaan Joey. Dhismuhu wuxuu bilaabay inuu burburo. Joey wuxuu gacanta ka qabtay Sam oo bilaabay inuu ordo. Wuxuu ka dhex dusayaa gidaarka oo ka booday dhismaha una gudbay dhismo u dhow si uu u badbaadiyo Sam. Sam wuxuu wax ka weydiinayaa inuu Nemesis yahay iyo in kale. Joey wuxuu yidhi haa. Sam wuxuu u sheegayaa inuu wax hagaajin karo oo uu weli noqon karo qof wanaagsan. Sam banaanka ayuu u baxayaa. Wariyeyaal badan ayaa isu soo baxay oo weydiiyey waxa dhacay. Sam wuxuu sheegay in Samaritan uu soo badbaadiyey iyo in Samaritan uu weli jiro. Joey ayaa u dhoola caddeeyey Sam oo dad badan ku dhex jira, wuxuuna bilaabay inuu buundada hoosteeda ku socdo. Muuqaalku halkan ayuu ku egyahay. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kalena commentiga hoose noogu reeb. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan. Mahadsanid.